Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa mugwaani salaame yaa ya waa walaakii Jamaal Jeela waa kore mugo isku soo noqod wanaagsan. Inbay amba inbow, waxaan malaynaa inaa fiican tahay, anna sidoo kale waa fiicana. Ariyaa dhugehe mugo, maanta maxaa kuu wadaa? Yaa ya, waxaan kuu wadaa kuure aqalyara kuu wadaa sheeguu Nairobi ku dhigay. Marka waa riyaatin gareena, ma uu ka xumya waa ka kasbeeya, ma uu ka fiicanya waa ka fiicnaya. Yaa mugo, horta qof weliba adduunka ku nool waa nii wada cafiye dhammaantiin, waayo sababtoo bisha barakeysa Ramadaan imaada waa nii cafiye. Qofaa heesta ma jirto ina kale soo cafiye. Ha, waa cafis, anna waa ku cafiye. Yaa mugo, waxa waaye janaala wada oo yacni oo maanta wush up fatrashuud wush up siiyaayo. Mugo janaaladaha lagu kasbeeyo WhatsApp garaabi adduun dhan ha lagu kasbeeyo. Mugo janaalka ugu horreeya waxaa ku qoran Hilana ku qoran, waxaa waaye yani Maxamed Saciida Askale Torres Legend. Mugo janaalkiisu waa kana, WhatsApp garaab ha la saaro. Magaciisa waa ujeedinaa malaya, ha la qoro jabiya. Waxaa keelaya kuura arrimo jeceela warar ha dhihin. Waxa waaye wax weliba waa keelaya oo federationa waa wiilkii ugu daada yaraa weriye naqda. Yaa mugo, WhatsApp garaabiya lagu soo kasbeeyo. Allow idin xifdi. Mugo yaa janaalka lamaad yaa waay? Janaalka lamaad waxaa la dhahaa Sarmaan Media. Waxaa keelaya riwaayadaha dhihina kuure nin talent loo waay, yaa hore u soconayo, dadoo haystaa. Waxa waaye nin mowqif leh waay inuu horumar ka gaaro. Sarmaan Media ku qor YouTube-ka, tag ay WhatsApp garaab soo saar. Waa kaya kuura. Marka waxaa fadhiga looga kaco waxaa waaye Soomaali haddeen is caabin ma magaalani caabinayo waa ma imaano. Horta waxaa waaye horta annaga haddaa Soomaali nahan si haddii loo fiirto dadka adduunka ugu qalbi wanaagsan leh waay. Yaa ani inac amba ijeelaw hey mere weliba shanta afrooda i taagan. Yaa nin shanta Soomaaliyeed ka dhashta ma ciishooday bow orolle u soconayaa. Aniga laakiin waa iska kafta badana. Dadaa horta kafta geegi markay arkaan uqdada caloosha ka buuxsan maaya. Yaa waa kaftan jabiya. Yaa kaftanka ma ka xanaaqi waa may dheh caloolow waa dibirayana kuuro. Yaa ey hey awusaalaxow muga iinbaay amba iinbow minaa janaalka ku cusubta. Yaa WhatsApp garaab saar, WhatsApp garaab la saara kuuro minaad muuqaalkan fiirsaysane asagana lee ku kasbay haw kula dhiba fartaada lee ku taabay ku kasbay. Yaa muga waxaa waaye maha muluqana taabo oo gambaleelka ma aragta ah dhag iska sii sidaa daawadaha ugu horeeya noqoto. Allow idin xifti happy anska mar walba. Yaa ma afgacaa ku hadla mar walba waa iska faraxsana. Muga barnaamijkeena inoo bilaaba. Magacayga waa Jamaal Jeelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyayeen, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqee, igadaa.
Hoy hoy, muga waxaa waaye showgaanaa waryaatin gareeyana kow dheh aqil yara waaye. Waxa waaye sheega horta show kala kaasano maahan ku qabay. Ah, horta aan fiirsano, waa isla wada fiirsana isheena macalin noo ah. Muuqaalkan waxaa duubay Aflaanta Studio. Hoy hoy, maha dad waaweyn ugu jeedaa kuure iidlaha dhihin, Maxamed Biif ha dhihin, Biisho miya, Maxamed Biishe, Iqrayare way joogtaa. Waxa waaye waa dad badan meesha waa isku imaadeen. Rasmi Rees way joogtaa. Waxa waaye show waa kala kacsanaa nabe. Horta Nairobi waxa waaye dadka joogaan waa iska happy, siiba Soomaalida Islii ku nool. Show waa la dhigaa hadee la dhaho waa loo kala kacaa, mid walbo dhigto way u kala kacayaan kuri fadhiga way u kacayaan. Yaa fadhiga way u kacayaan. Waxa waaye waa dad iska happy ya oo yacni yaqiinin kan qofkan waaye, qofkan waaye, qofkan waaye. Wixii show dhagaaya waa aadaanaa ku hore aada iyo aad aada arooska iyo bisani wacaa. Horta aqalyaara waxaa waaye horta showgan uu qabeeyey waxaa waaye dad waa ujeedaa. Horta meesha dad la-aan maaha, waa kala kacsan tahay. Yaa muku horta ninkan show u qabto waa waxaa waaye sarkaan dhow meel dhahayo joogaa. Horta annaga hadda Soomaali nahne waxaa ku fiican nahay waa isgarab qabanaa. Yaa midka show dhigaya ma aragtay, waa agtiisa waa wada joognaa, ma laga waayayo kuro Soomaali. Afar qofood minay ku fiirsato show waa qabataa adi. Afar qofood jabiya minay ku fiirsato show waa qabataa kuuri. Yaa dood qaaqabo.
Waxaa waaye kuri wuxuu yidhi sidii xamash xamashka buura. Waxaa waaye horta maha halkan kuu sooga geeska jiraday yaa kuu sooga meesha joogo. Waxaa waaye meesha la iskuma reebinaa kuri, dad waa imaadeen. Waxaa waaye waa joogaan horta Soomaali habiiska waaye. Horta show miciisa ma taqaanin? Show miciisa wuxuu yahay ada show ma dhigano, afar qofood minay ku fiirsato waa dhigta, moogtahay? Aad haddii dayas minaa show dhigto, hal qof minaa ku fiirsado, show waa dhigta, magacaas waa ku hirgeli. Hoy hoy, iqriiri maahano, midda isma bedelayso, waa sideeda jabiya u taagantahay. Mahana waxaabaa rasmi rees, iyadana waxaa maha waa kala kacuusa. War dad iskuma helina kura, fanaaniinta meesha ugu caansanahay oo inta joogan waa waxaa waa wada imaadeen. Qaalidan xataa inay joogtaa umalina. Horta waa kan ninkan, waxaa horta heestaan kusoo anbahaya malaya, xamash xamashtaan kusoo anbahay. Ninkan aqilayara la dhahayo horta waxa maha waa kala qaash, maha dad waa isku keenyaa kuuro yaa ana waxaa waa horta. Horta waxaa waay ninka mugo maha waa kala kaashaa kuuriya, goosaweynahana kuura aadi maaha ya mugo dad waa imaaday meesha, dad la-aan maahan, waa ujeedaa kaamira gadaasheed, waa ujeedaa halka magaga joogo masalaxa saaran yihiin. Dad la-aan meesha maahan, horta waa la joogaa ya. Horta Soomaalida maaragtay cadow isku yihiin, moogtahay? Iskuma neebo inay horumar gaaraan, ma isku jeclo. Horta muga waxaa waay horta ninkan waxaa waaye aryaa goosaweynaha maha waa kala qaasha, aryaa qilow maha waa kala kaysaa kuuri yaa. Dadna waa joogaan gadaasha, waa ujeedaa kaamirada inta joogto, maslaxa inta saaran fiiri. Waa maha dad la-aan maahan, horta meesha dad waa joogaan. Qofka biniaadanka in la xaqira maaha yaa. Muqashoogiisa xoogaa waa kala kacsanya kura meel malo. Muuqaalkan waxaa duuba kura Cabdiljibaar. Horta heetaa, horta gabdhaheena Soomaaliyeed ma ilbaxay ka taa madaxa la qaybsanayo, tintaan lasoo bixina mise waa burka gaaleed? Ma ku fogaa burka gaaleed oo maleha madaxooda runta baxa waay. Haye, burka gaaleed iga dheh. Waxaa maha horta waa la fadhaa, dadna waa joogaan. Hooy hooy, hala xasiliyahay, wad igu wada hor igu wad. Horta heetaa midaan geeska jirta iyadana ma fanaana oo gadaal jirto, gadaal ka jirto, dharka gaduudka gashan yaa. Waa dadkan waa ilbaxi ka taa male yaa aredhigo. Maha waa kala keeyaa koraaqiliya show waa dhigayay. Waxaa waaye sarkaan dhow meel ah ku dhigayay. Marka dadna meesha waa iskugu imaadeen. Muqoyinba ambiinbo waxaan kuu dhaafaa kuura caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Mar weliba jay le ah, jay jay waa jay. Marka waxaa waaye horta kafta anu waa iska kafta badana badana. Waxaa waaye fanaaniinta waa la kaftamaa, kaftankiya iska badan, ereyadeeda waa iska kaftan. Qof abaara ma jirto, si toosa u abaarayo. Marka waxaa waaye waa iska kaftan, waxaana dayso oo lagu hadlaayo oo maha lagu imaahayo waa iska kaftan, kaftan layla marowaa. Marka kaftanka dadaa waxaa u fahmaan si kale u fahmaan, laakiinse aniga mer weliba waa wataa kur, waa wataa, waa kaay. Aniga meel ma leeya kur, waa wataa mar walbo dhiigga dhiigga saarata wax u qaado, saarata wax u fasiro. Marka waxaa waaye barnaamijkeena halkaan uu egyahay. Halo abuurkeena waxaa waaye si kastaba ha noqotee soo jireeka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa. Marka muuqaalka xigo aynoo balana.
Si kastaba ha noqotee.
Soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.